Wanaagsan idilkiinba dadkeena dhegaysanaya, kusoo dhawaada warkii habeennimo Hiiraan Weyn. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu dilay xaafadda Kooshin ee Beledweyne. Guddigii loo xil saaray arrinta xalinta ee doorashooyinka gobolka Gedo oo gaaray heshiis hordhaca. Cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska oo tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamare. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo kulamo ka wada degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Amar la siiyey ciidamada ilaaliyaha amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kulan la qaatay xubnaha guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo digniin adag u diray dad la sheegay inay caqabad ay ku yihiin danta shacabka Muqdisho. Qodobka dibadda caawaan idinkaga haynana waxa uu noqonayaa wadahadallo u socda dowladda Afghanistan iyo Daalibaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa habeen Sabti uu sii baxayo, waxaa soo gelaysa Axad, taariikhdana waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo qodobo kale. Waxaa caawa idiin waramaya anigoo ah Cabdiweli Tawakal. Aan ku bilaabay, waxaa goordhow xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne lagu dilay askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda. Yaasiin Cali Axmed oo arrintaasi si dhow la socday ayaa istuudiyaha igula sugan si aan wax kaga weydiiyo. Yaasiin, soo dhawow.
Cabdul, aad baad umahadsan tahay. War soo gaaray warqabadka Hiiraan Weyn waxa uu sheegayaa in xaafadda Kooshin, gaar ahaan halka loo yaqaano suuqa Balka, lagu dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda ka howlgala Beledweyne. Askariga waxaa dilay, sida dad goobjoogayaal ah oo ay noo xaqiijiyeen, dabley saarneed bajaaj oo markaasi askariga ku dilay suuqa Balka. Intaa kadib dableydii dilka geysatay islamarkaana u geystay askariga ayaa goobta si deg deg ah uga baxsaday. Markaasi laamaha ammaanka Beledweynenaas ee dableyda dilkaasi ka dambeysay gacanta ma aysan ku dhigin.
Welina waxaa dabcan soconaya, sida haynu wararku sheegayaan, howlgal ciidamada ay ka wadaan xaafadaha ku dhow ereyadii dilku ka dhacay, iyadoona ciidamada ammaanku dabcan ay markaasi baadigoobayaan kooxihii dilkaasi ka dambeeyey. Wixii warar ee kusoo kordha wararka iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodul uu raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu kulan la qaatay xubnaha guddiga maamulaya doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana guddiga maamulaya doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Galmudug kula dardaarmay inay si hufan u gutaan waajibaadka ka saaran qabashada doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Daahir Guuleed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka, waxaana uu ballan qaaday in si cadaalad oo aanan eex lahayn u gudan doonaan mas-uuliyadda saaran. Guddiga maamulaya doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Galmudug ayaa maalmo ka horgaaray magaalada Dhuusamareeb, iyagoona halkaasi ka bilaabay howlaha doorashada ee baarlamaanka federaalka.
Warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu dhammaystirayo heshiiska doorashada degmada Garbaharey ee xarunta maamulka gobolka Gedo ay goobjoog ay ka hayeen guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u magacaabay xalinta arrinta gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna guddoomiyaha guddigaasi, Wasiir Caadle, ayaa waxa uu sheegay in arrintan heshiis hordhaca laga gaaray, islamarkaana rajada laga qabo xalinta arrinta gobolka Gedo ay tahay mid meel wanaagsan maraysa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Inaan maanta goobjoog u nahay heshiis bulsho oo bambax ku dhammaaday, wadahadallo gaargaar ah oo ukuurgal ana soo ahaa wakhti dheer, oo adinka oo dhan idinka yimid, odayaasha dhaqanka, haweenka, waxgaradka, ganacsadayaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada, cid kasta oo Garbaharey joogta ka yimid, oo ay wasiiradu u dhabar adeegeen inay qof waliba arkaan ra'yigu qababa, oo kusoo dhammaaday bambaxan weyn oo uu qof waliba joogo sidii maalinka Carafo, cid waliba ay taagan tahay ee degmadan mas-uuliyad ka haysay iyo dadkii, maxaanku idhahdaa, waxgaradka ahay oo dhan. Anigoo ku hadlaaya afka golahaas aan sheegay, waayeelka, maxaanku idhahdaa, gobolkaana ka mid ah, waxaan xaqiijinayaa inaan u goob joognay in bulshada Garbaharey degan oo ugaaskeedu duqu u yahay ay aqbaleen wax kasta oo laga aqbalay 11-ka degaan doorasho.
Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maalmaha aan joognay waxa aan kala kulannay oo soo dhoweyna oo fikraddii aan sidnoo nalanla qaatay ah oo nalan ka horreeya weliba, iyo sida hadda maanta halkan wixii anagu aan raadinaynay oo aan u soconnay dhammaantood bulshadu ay uga wada qirtay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Qodobadii gobernorka uu bilaabay oo inta ka dambaysoo hadlaysay ay wada qaadatay oo halkaa lagu wada hadlaaya, bulshada Garbaharey waxaan rabaa si guud oo wada jir ah in ay dhammaantood nooga aqbalaan.
Guusha maanta aad gaarteen waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo caawa taagan meel walba, inta hadda halkaan fadhida maahane inta kaleetana ku raaxaysanaysa codkan iyo qaabkaad u shaqaynayseen intaba har iyo habeen ila hadlaysay. Ayadana qodobadii aad gaarteen oo afartii qofood ahayd oo ku qornayd mashaariicdii aad soo guddoomiseen inaad maanta yacnu dhammaystirkoodii bulshadii halka kan oo siyaasi, gobol, ururo bulsho, degmo, dhallinyaro, saxaafad intaba ay ka qayb galeenna inaad maanta la wareegtaan, anna sharaf bay idiin tahay, adinkana sharaf bay idiin tahay, bulshadii gobolkan magaalo madaxdeediina ay.
Waxay ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo ka hadlayay heshiis hordhaca oo laga gaaray kulamadii ka soconayay magaalada Garbaharey tan iyo markii wafdigu ay gaareen magaalada Garbaharey. Cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa waxaa tababar loogu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyaha iyaga Shariif Shuuriye Xaanshe.
Ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa tababar waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Tababarkan inta uu soconayay ayaa ciidamada waxaa la barayay habka akhlaaq wanaagga ah ee loola dhaqmo bulshada xilliga ay socdaan howlgallada. Madaxa tababarada ciidamada booliska maamulka Galmudug, Maxamed Cilmi Gulaafi, oo ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey habka ay u qaateen tababarada ciidankan iyo waxyaabaha uu ka saacidi doono tababaradan.
Waxaan rabnaa har iyo hamiinba si karti leh oo waajibaad wanaagsan inaad u gudataan. Meel lama wada joogo, madaxdiin ayaa ina xukunta, sida madaxdu ay isu kala sarrayso iyo waajibaadkana waa la ina baray. Waxaan rajaynayaa inaad gudan doontaan waajibaadkiina ciidannimo ee qaran haddii Alla. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa inaad ku guulaysataan hawl kastoo aad qabataan. Waxaan aad mar labaad iyo mar labaad saddexaad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo ardada sida wanaagsan kuwana casharka iyo kuwana.
Taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb oo isaguna goobta ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey cutubyada dhammaystay tababarkan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo askartii ku bixisay waktiga siisay macallimiintu markay usoo diyaargaroobeen ee aan kala masuugin inay iyagu wax bartaan oo juhdiga ku bixiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoggaanka qorshaha iyo tababarada Taligulaafa. Waa kuu mahad celin doonaa sidii kabtanka u sheegana taariikhda ayaa ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo waqtigii dheeraay soo marnay. Ilaahay aa ku mahadle. Maalinkii aan codsanayay in ciidankaa la tababaro la keeno macallimiinta, xaqiiqatan dad badanaa waxay lahaayeen shaqa lagu jiraa lama aadi karo. Sida macallimiinta ugu dhiiradeen ama hoggaanka ugu dhiiradana mar kale ayaan u mahad celinaya.
Taliyaha birmadka booliska magaalada Dhuusamareeb oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tababarkan ay qaateen ciidamadu ay ku dabaqi doonaan shaqada ay u hayaan bulshada magaalada Dhuusamareeb.
Inuu qofku qalbiga ka dhisan yahay sida kuwa ay hortaagan oo kale, oo dalkooda iyo dadkooda ay aaminsan yihiin, diyaarna u yihiin inay wax ka qabtaan. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaad heli doontaan amaalmarin gaarsiisan, waxaad heli doontaan amaalmarin gaarsiisan heer madaxweyne haddii Ilaahay idmo, oo qof walba mansilkiisa iyo meesha uu ka joogo ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu xusi doono. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa madaxa tababarka iyo qorshaynta Galmudug oo runtii u fadhiistay, maskaxna geliyey in wax la barto duruuf kasta oo lagu jiro. Askarigu asagoo gelinka hore xabad gelahaya, gelinka dambe in wax la baro waa kaaga.
Warbixintii wariyahayaga Shariif Shuuriye. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa waxa uu u digay dadda uu sheegay inay caqabadii ku yihiin danta shacabka magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa waryahayaga Ramlo Cismaan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha lagu sameeyey wadada laamiga ee horumarta warshada caanaha ee degmada Hodan. Wadadan oo ahayd mid burbur ku yimid islamarkaana dhibaato xoogan oo dhanka isku socodka ay ku qabeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa muddo kooban lagu dhisay, iyadoo laga jawaabayo cabasho ka timid shacabka, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarmay bulshada inay ka shaqeeyaan sidii ay u ilaashan lahaayeen dhismaha lagu sameeyey wadadan laamiga ah.
Waxaa farxad iyo sharaf noo ah maantay inaan xarig jarno waddo in muddo ah burbursanayd, muhiim u ah isugudubka gaadiidka ah, laba waddo oo highway ah oo isku xirta waddooyin badan oo gobolka Banaadir ah. Waddadan bulshada iyo ganacsiga Banaadir dhibaato badan ayay ku haysay, in muddo ah ayay nagu soo noqnoqonaysay cabashadeedu. Waxaan xoogga saarnay xilli duruufo badan oo kala duwan ay jiraan inaan waddadii dhisno oo maantay sidaa arkaysiin oo quruxda badan waddadii laga dhigo. Waxaa idin saaran mas'uuliyad haddii aad tihiin reer Hodon. Waxaan rabnaa waddadan la dhisay oo bulshada loo dhisay oo ganacsigooda loo dhisay oo danahooda lagu fududaynayo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamo waxa uu ka wadaa degmada Ceel Berde, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa waxa uu sheegay in degmada Ceel Barde oo ku taalla xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay muhiimad ballaaran ay u leedahay Soomaaliya, halkaas uu ku sugnaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Socdaalka uu ku jooga Ceel Barde oo lala xiriirinayo u guurgelidda xaaladda deegaan iyo midda bulsho, waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo maamulka. Waxaana uu sidoo kale uu kormeeray goobaha muhiimka u ah adeega bulshada oo ay ugu horeyso xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dhismaha dugsiga sare ee degmadaasi. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kala hadli doonaan horumarinta deegaanka ku yaala xuduudda, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay qurba joogta ganacsatada degmada Ceel Barde inay door muhiim ay ka qaataan dib u dhiska iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada ee deegaankan oo muhiim u ah dadka iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Taagannahay dugsiga sare ee degmada Ceel Barde oo runtii kaalin muhiima ka qaadanaya deegaankan degmada Ceel Barde iyo nawaaxigeeda. Waa taariikh aan is leeyahay Ee degmada Ceelbarde ay heshay, maadaama degmadu ay lahayd dugsi hoose dhexe. Marka halkan aan soo siyaartay dhowr sacad oo ku imid, waxaan ballan qaaday in ardayda ka baxaysa dugsiga dhexe ay ku adag tahay inay dugsi sare u aadaan Xamar ama Etoobiya, inaan u helno iskool dugsi sare ah oo runtii casri ah oo aan degmada keliya ahayn, nawaaxiga degmada oo dhan ilaa iyo Hiiraan wax ka soo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Qodobka dibadda ee caawa aan idiin haynana waxa uu noqonayaa: ila wareedyo ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa sheegay in wadahadallada nabadeed ee dowladda Taalibaan ay kula leedahay Dooxa in si wanaagsan ay ku bilowdeen. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladu ay gogolxaar ay u yihiin hanaanka nabadda ee lagu soo afjaraya dagaalka, sida uu sheegay. Suhayl Sheesaane oo ah afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa waxa uu beeniyey in kooxda ay u weecatay inay qaado tallaabo militari kadib markii ay dhowaan ay qabsadeen dhul badan, balse dagaalada Afghanistan lagu bartay oo keliya in xalku si siyaasadeed ah inuu nabadda lagu ambaqaado. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dagaalo culus ee ka socdaan qaybo ka mid ah Afghanistan. Dowladda Afghanistan waxay sheegtay in Taalibaan ay ka qabsatay deegaan u dhow gobolka lagu magacaabo Barwan. Dhinaca kale, Bakistan ayaa iyadu qayb ahaan dib u furtay xadka ay la wadaagto Afghanistan maalin uun kadib markii la xiray oo ay ururka Taalibaan ay qabsadeen magaalo ku taalla xadka. Guud ahaan warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo isku duuban oo idile sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.